Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cumar Cabdirasaaq Cali ayaa ka hadlay warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ku saabsanaa xaaladda dalka, imaanshaha Cabdiweli Gaas magaalada Badhan iyo arrimo kale. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay digniin adag u diraysaa cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda iyo cid kasta oo Somaliland carqaladaysa. Rubuc qarni, 25 sano in ku dhow nabadda ay kusoo naaloonaysay. Puntland waxay caado ka dhigatay daandaansiga Somaliland iyo abuuridda amni darrada mandaqada, taasi oo dabada ay ka riixaysa xukuumadda Soomaaliya ee uu maamulo madaxweyne Farmaajo oo ku gabanaysa maamulka Puntland. Somaliland marnaba ma danaynayso dagaal, dhiig iyo barakac ay horseed u noqoto, balse aqbali mayso in mar walba joogto laga dhigto xadgudubka xuduudaheeda Somaliland. Deegaanada gobolka Badhan ee Sanaag waa deegaan ka horumaray caqliyadda qoriga ee Cabdiweli Cali Gaas raba inuu ku bilaabo deegaankaasi falqallo aan dhammaan. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an dhowridda iyo ilaalinta shacabkeeda, balse ma aqbalayso cid kasta oo nabadgelyo darro abuuraysa. Gaashaanle Jamaal Ducaale Baaxad oo hore u ahaa abaanduulihii ciidanka gobolka Sanaag ee ciidanka oo hore u goostay, waxay ciidanku ka soo qabteen gaadhi ambalasa. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an soo afjaridda dhammaan xaaladahaasi. Waad mahadsantihiin.